Soo daayay oo Bilaahi maanta lagu soo daayay.
Soo baxay gurigeyga. Taan saaka wallaahi ilaahu haddii la xidhay baan ku yidhi, war hooyadii macaan baan kugu dhaaran karaa niyo. Waa xanuunsantahay adigu.
May, xarig maaha, gacmaha laysu kaa saaray, laakiin xanibaada
Yaa may hadda maxaa la sameeyey? Xadhigga see taqaanaa?
May, xanibaada lagu suubiyeeyo.
War xadhigga dee gacmaha la isu saarayo xoolo ma nihine, xadhigga caadiga ahee jeelka la isgeenayo soo ma jeed?
May, laakiin waa lagu xanib, cabaar baa lagu dheganaa.
War aniga 5 daqiiqo xitaa 5 daqiiqa sooma yeero, 5 daqiiqa wallaahi baan la haysan baan ku yidhi.
Oo adiga codkaaga makuu daara adoo airportka ku xanibanahay?
Anaa idhi, anaaba codka anaa duubaba, hoteelkaygaan duubayaba, hoteelkaan seexanayaan duubaya. Adma soo saar fiidiyoga tusbal halkaa lagu xidhaa dadka. You are crazy, hotel baaban duubayaabe.
Ee maya, adiga ma tiri horta, adiga afkaaga aan kuu rumeeyo, ma itiri adiga, ma tiri abuu horta isfahan isdeji.
Anaa idhi, anaa ku xanibnaa, anaana ka soo baxay halkaa, anaa jooga, anigaa idhi, aniga afkayga ka idhi.
Good, hadda intaas unbaa anugu falaqeeyey, maxaan kaloo kaa sheegay?
Maadan falaqayna, qalbigaaga ay tustay, laakiin waxaas wax ku shaqaynaya maaha.
Anyway, hadda xor bay ii tahay. Aniga nin walaalkay tahay oo jeclahay, dhibaatadaas ma jecli, waxaa iga samaysa ma jiro.
War adiga haddaa xitaa jeceshahay dhibaatadeeda, aniga fiiri, dhagax tuuji iyo taabato isku mid wey.
Nolow. Maya, wallahi dhibkaaga ma jecli, wallahi oo bilaahi oo tallaahi dhibkaaga.
Xitaa haddaad jeceshahay garyaqaan, anigu waa ku ogaa caawa haddii gurka laga jarayo waad farxi lahayd, laakiin waxay wax kugu tahayba aniga wax kuma ogiba haddaad xitaa jeclaato iyo haddaadan jeclaanba, aniga I don't care.
No, maxaa iga hadlaysay? War maxaa iga hadlaysay? War nin isdeji, war isdeji, war saasaa u qaadanay, war kaftan le eed baasha daraamada isla shidna isku ogeyn, isdeji.
War aniga fiiri horta, aniga waan ku ogaa.
War raali ahaa, war isdeji sheeqeygii, caadi iska dhig.
Yo fiiri, yo fiiri horta garyaqaanow, run baa fiicane. Caawa haddii la odhan lahaa Bisle xitaa kurkaa laga jaray kurka waa ku ogaa intaan leef soo furato buuri inaa odhan lahaa maxaa kaa helaya, maxaa haddaa isla waalwaalaysa markaa meesha joogto.
Maxaa iga hadlaysay? War maxaa iga biisay? War caadi iska dhig dee, war caadi iska dhig Bislow, isdeji, dadka u sheekay horta, bal salaan dadka, shacabka salaan. Akoonkaaga maxaa ku dhacay?
Akoonkaygii soo kan.
Kan miya?
Aa.
Magaca Bisla ma soo baxay, dhibicaa saarata no.
Dhibicda soo wax walba isma bedelin, adi ma noloshaada ka warhaysaa? Yo fiiri, waa deg deg badan tahay adiga.
Okay.
Wax baashan waxaa kugu darsantay cilmi la'aanta, deg degaa kugu darsamay saaxiib.
Cilmi haddaad leedahay sharcigaaga Yurub takaa jeexda gindir baada aadeeni.
War sharcigan Yurubta adigu wax weyn kula yahay niyaho, Baashi baad ku dhexaysataa, Baashi baad Ameerika ku dhexaysataa. Anagu sharcigan iyo wax intaan kaaga horreynaan soo laabnaan soo dhignay. Qof sharcigu ku cusub yaho, qurbo ku cusub yahay baa tahay niyo, oo garbuu isugu laaban yihiin. Anigu waagaan adoo kale ah waxaan baran jiray kolka qurbaa sidaadoo kale ugu cusbaay. Jaahil baa tahay, saa u gashay baad meesha internet soo fadhiisatay adigu.
Haye waaye, aqoonta hadda noogu faa'iideey.
Taana waxaa kaaga daran degdega, degdegaa kaaga daran. Meel walba adigoon hubsan baad gabadh hadday noqoto, heblaa sidan la soo yidhi, wiilbaa sidan la soo yidhi, heblaa sidan soo tiri. Niyo nolosha dadka waxba kama ogid.
Adigu waxaas ma macalinkaygii ataa, maxaa ku geliyey aqligayga iyo aqoontayda?
Waxoogaa istaji, nin walaalkayaa tahay. Maya, nin walaalkayaa tahay, horta istaji.
Haye.
Waxoogaa waxa weeyaan markaad meediyahan ku dhex jirtid ee nin caana tahay oo babsii kara, waxaa loo baahan yahay inaad wax hubiso. Hubsima hal baa la siistaa. Dadkii maanta degdegi lahaa ee wax walba iskaga dhawaaqi lahaa, inan kasta ama qof walba intuu soo qabto wax la camiran lahaa ma tihid.
Sax.
Dadkii wax hubin lahaa ee dadka kale jooga odhan lahaa baa tahay.
Sax. Sax.
Marka waxa weeye aqoon la'aan baa la yidhi waa iftiima.
Horta fariiso sheekh shubaa, horta meel fariiso, meherada waa socotaaye.
Kaa fadhiisan canjeeraan ka dhergeniyo inaan yar soo socdaa u baahanay saacaan kula hadlay inaan lugaayo kolba noqonayo ma arkaysid. Daafi baan
Canjeeradii Baashi oo nadiifa heshay.
daafi baan cunay daafi.
Basbaaska ku badan yahay.
Yaa.
Basbaaskii alaabtii u xiista basbaas Itoobiyaan.
Wallaahi baa ku idhi waa neefsan waayaa ku idhi niyo. Wax aad nolosha ka warhaysid male. Qofka miyuu caruus galay?
Wariyaa ilaahay yaqaan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Qofkii waxa weeye mutu dababaxayaa waraa fiiri.
Warrinka saaxiibkay ah, wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiqoo kale ninka odagaa Itoobiya aadi lahaa.
Hadda halkan xildhibaana fiiri, hadda halkan xildhibaana farfadhiya, wallahi waxay yidhahan warar meelaha ku yar hadalniyo yar nafis.
Ee wax yar noogu sin macnaha fan war ninkaan isagaa fan nabada ma
Maya maya, waaba la ilaalinaya, aniga dhanba waa la ilaalinayaa.
Staffaa wadataaba.
Madaxan xildhibaano ilaa staafkoodii wata meel kasta saasa iskaan baa lagu marinaya, waaba dhirrrr yaa ku daba socda. Dadkan hadda ag socda oo dhan gaarkaa laga hayaa, waa la ilaalinaya.
Let's go. War maanta waa ku jira yaa ibn.
Waa xanuunsan tahay adi wallah.
Ay, macnaha ciidamada waa laga ilaalin dadka kaa horreeya, qofka kaa leexleexinaa miya hadda?
Wallaahi billaahi baan ku yidhi warda adigu fiiri, weliba isbuucyadan soo socotaaba fiiri. Hadda iminka Addis Ababa waxaan joogaa, meesha Itoobiya ugu horreysay ee laga gelaya, albaabka horreeyay.
Hay.
Kolkaan dhax iminka Jigjiga iyo Qoraxa ilaa Qabri Dahar ilaa Goday ilaa iyo Dhadhaa, markaan dhulkaas soo maro waa arki doontaa waxa la sameeyo.
Ha.
Ciidamo boqol boqol kuwanku saa waxaa arkaysaa baasha isku diyaaradda isku wada.
Ciidamadii Liyu Booliska oo dhan.
Hadda right now bahala halkan ii fadhida, baashi dhalaabti duubaysay korkaasaa layga duubaya, galabtoo dhan waxbaa layga duubaya.
Ha.
Berri waan soo daynayaa fiidiyada.
War ilaa abtiro, war ilaa abtiro lama qarsado. War ilaa abtiro lama qarsado, war ilaa abtiro lama qarsado. Haye, wariyaa nin iga cajaa'ibsanaa yimide. Aniga wixiigu waa beerta, haddaan hadda tagxaan sheegaa wixii aan samayn lahaaba ninkaanaan sameeyaba. Wax aan samayn karaa anu hadda ma jiraan.
Aniga nin dalkiisa iyo dadkiisaba magac kule baan ahay oo samcad kule oo waxa weeye dad beertay oo dal u yaallo oo waxa weeye madax oo xildhibaan oo waraa fiiri, dadkii maanta aan anigu ilaalin lahaa baa ilaalinaya.
Sax. Sax. Waxaan ku su'aalaan ku weydiiyey, Bislo.
Jida.
Dadka marka kugu soo dhaweynaya meesha, ilaa annagu Itoobiya waa ognahay, Kilinka dabcan waxaa jooga niman la yidhaha Ogaadeyna, kulley madax ka ah. Dee Jidwaaqay Ogaadeen meelba kala jiraan, laakiin sida caadiga ah haddii aad ahaan lahayd ninka reerkiisu dee madaxtooyada ku fadhiyaan, hadalkaasu munaasaba ku ahaa lahaa. Laakiin xitaa taliyaha madaxtooyada xitaa ma kulihidiin kilinka. So ciidamadaas xaggee ka soo baxayaan oo saas dhan kugu kala kicinaya, magaalada kugu kala xiray?
Horta libaax iyo lugtii ama libaax iyo madaxii ama libaax iyo
Su'aasha aan ku weydiinaya aad toobi kala
Su-aashaan waan kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Su'aasha si wanaagsan uga jawaab oo saaniya.
Hal baan ku ogahay, hal baan ku ogahay. Anigu waa ku arkay fiidiyogaagana, waan lifekaaga waan daawanayay. Adiga waxay kula ahayd
Wixii hore baasti waa ka gudub, hadda aan ka hadalno horta khudbada iska dhaaf.
Lifekaagana waan daawanayay inaad lahayd ayaantan wuxuu ka Hadda isugu way hadalka iga sugi maysa, adna intaad ku xumaato waa intaas moogtay.
Maya, baastiga inaga daa, su'aasha usoo laabo. Hay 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 hay, sida.
Niyahow, ninka Ogaadeena meesha haysta iyo anigu isku mid baan nahay.
Sax.
Ninka Ogaadeen ee meesha haysta iyo anigu oo taga oo haysta isku mid baan u nahay. Laba ninoo maanta kala tegayoo hebel hadduu madaxtooyada haysan lahaa iyo
Si fiican.
Hadduu nin Ogaadeeni fadhiya, nin Jidwaaqaa fadhiya. Hadduu nin Jidwaaqa fadhiya, nin Ogaadeena fadhiya. Horta taasi mid aad imika adigu TikTok dhexdeed aad ka kala odhanaysa maanta Ogaadeen iyo Jidwaaq male. Waa taasi adi boos ku bannaan male. Fideogaagana waan daawaday, waa ku mahadsantahay saa u hadasha, adiganba afkaaga ka hadlay, laakiin waxyaalaha qaar oo dib kugu soo noqonaya inaad ka dhex barato weeye. Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absame hadda waxaad doonaysaa adigoo Horta fiiri, hal waxaan kuu sheegaa inaad runta marka laisku sheego, adoo Hawiye dabada kaga yaala, Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absamaa doonaysaa imika oo weliba Soomaali Galbeed oo meel wada dega oo ismaamula ayaad waraanu kuma caayin dee iga dhegeyso horta.
Ku dulman tahay. Uu furan yahay.
Waa qalad waxyaalahaas, kuma banaana. Ani Hadda fiiri.
Hal mid ha isku dayin. Adoo marti ah inaa igu dul qubaysat.
Hadda waxaa taagan tahay.
Maya, hal mid ha isku dayin. Adoo marti ah inaa igu dul qubaysata ha isku dayin. Marti dhab darar ha noqonin. Isdeji. Qol baan tegaynaa haddaan rabto, aniga meegayga meegaan wada qaadanaynaa. Okay waay. Laakiin hadda waa sheekaysanaynaa. Laangaab ciilbaxaya ha noqonin. Muudkana ka bax. Muudaa ku jirtaa. Muud baa ku jirtaa, muudka ka bax. Dhegana xiro markaad publica aadaysid, dhegaa la qaataa. Reer magaalnimada sida qaabta ka daran u ilbaxday baa maxay? Si qaab daran u ilbaxa ilaa balaaya ku qaado. Anaa qaayaraad la sheekaysada. Qaayaraad waa yidhahdeen qaayaraad.
Fiiri garyaqaanow, waad xanaaqaysaa horta, ma garatay?
May, ma xanaaqin. Laakiin waxaad leedahay hadda ka hore wax iga sheegtay.
Xanaaqdaa.
Wax lagaa sheegi adaa publica yimide. Waxaa lagaa sheegay adiga qabiilkaaga waa laga dhaansanaa.
Xanaaqdaa. Dhegeyso, waxaa ku sheega.
Waa dadka wada xanaaqsan oo fartu gaartaa level.
Okay, hal su'aalaa ku weydiina.
Haya.
Jidwaaq iyo imika iyo Ogaadeen si ay isku maamulaan, si ay yahayn siyaasadoodu, meel ay wada degaan, tuulo ay wada degaan maad arag. Wax alla wax TikTok unbaad ka maqashay dadkaasi xaggaasay wada degaan iyo Etoobiya wada degaan iyo hebel baa xukume.
Ogaadeen aniga markaan Soomaaliya aan imid, aan ka soo tegey, the first qabiil aan la kulmay haddaan Ethiopia iigu horreyso meelaha ka taga horta waddanka uga baxo, waxaa iigu xigta Kenya. Labadaba xaduudaha waxaa deganaa Ogaadeen. Cawliyahan wey de eega ree Afgaab wey, ree Waafate wey iga horbaxaysa. TikTok markaa imidaa waxaa iigu horreeyay Jidwaaq ina adeerow dee intaasna dee waa garashadayda, waa kala dhibaan.
Inaad yar dhegeyso, ani qabiilo Soomaaliyeed
In real life aniga Ogaadeen un baan arki jiray, ayagii un baana sheegay. Maxaan qalday?
Sidaan kuu dhegeystay dhegeysa marka.
Haa, adiga micnihii inaan ku caayo maahan, inaan ku ammaanana maahan. Kuwaan qaartaa ku idhaahdo micnaheedu aqoon darradayda waa.
Aya dhegeyso horta, aqoon darradaadu kaa muuqataa, taasi mid beena maaha.
Yaa lixdood qasab qabiilku diin maahan inaan barto.
Hadda war diinba ma taqaanida, horta iga dhegeyso wax. Haddaad diinta baran lahayd, Jidwaaqna waad baran lahayd, ma taqaanida.
Xanaaqsan aniga maa Jidwaaq baranaa? Waaq waaq aan aqaan aniga, waaq waaq.
Xanaaqin, xanaaqina, muud gal horta garyaqaanow.
Zida zida, xanaaq ma jire. Xanaaq.
Horta garyaqaanow dhi saaxiibka ataa aaladda, aniguna adiga forfania ku dhegeysta hadda gabadh
Aniga wallahi saaxiibtay taa, wallahi in real life, wallahi macnaha realityga kuma necbi, waa ku dhibaa, waa iskala kaftanaa, hiidkaa ku gaarsiiya, laakiin ma ku necbi wallahi, nacayb ma jiraba sida.
Hadda ayaamaha kolkaan waxoogaa aan anigu yar daala maaragta. Adiga hadalladaada yar kala gedisan iyo gebidhacaagaan iska yar dhegeystaa si aan u qoslo. Horta forfani anigu ku daawadaaba TikToka.
Maya, TikTok waa sida iska ahba, waa sax inay taageerto ku qasban tahay because nin wax ku dhex jiraan ahay.
Gawdhe. Laakiin garyaqaana waxaa kuu sheegayaa Adhisabo oon caawa joogo, oon xalay joogo, oon habeen hore joogo, ilaa iyo Axaddii ilaah baa ku dhaartay canjeerada meesheeda cad iyo meesheeda madow aan kala taabanayay ilaa iyo hadda raydnow oo.
Oon ku suganahay iyo ilaa deegaanka halka u dambeysay ilaa Goday, meesha aan maraba staffkayga hareeraha saa u fadhiya sidaa.
Goday ma gaartay? Goday ma gaartay?
Mayaa gaadhay? Jigjigaana weli gaadhinba. Maxaa Godaya? Jigjigoo ii jirta waxa weeyaan 8 saacadood baan weli gaadhinbe.
Maxaa marka staffka aad ka sheekaynaysaa marka ma aada tegine?
Hadda maya, waxa isdaba daadsana oday, waxa isdaba daadsan. War calama, war fiiri waxaa la diyaarinaya iyo waxyaalaha. Hadda maxaan u socon lahaa maanta u socon lahaa? Ciidamadii xuduudda jooga, xuduudaha Soomaaliya iyo deganaa Kenya iyo xagga ilaa Mooyaale ayaa la soo celiyey oo la yidhi dib u noqda.
War ninkaa Majeerteeniya maxaa u kala soo baara? Ninka iga soo baara dee. Aga ninka ninka DNA-giisa, ninka DNA-giisa soo hubiya.
Waa la yidhi war sug adiga.
Ninkaan naga soo hubiya.
Khayr wallahi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Maanta ma War waa kululaada wallahi.
Inaan hadda 4 cishaan joogaa.
Qabow iyo barafaa da'ayay, waa kululaada.
Ya?
Maqaska xaday.
Yaar wallahi dee intii dhalinyartii aan la soo xidhiidhi karay waan la soo xidhiidhay, waan soo hadlay, mada arag.
Bes guulayso. Live gorbaa soo galaysaa live-kaaga?
Iyarkaadi garyaqaano inadeer.
Muudka gal, muudka gal. War ilaa ibtalo, war ilaa ibtalo, war annagaa badgalnay maanta. War maanta yaa nabadbaadiyo oo tala. Odagu maanta uu soo baxayno marka waa micnihii odagu xaaladiisa dhan caadi maahan. Wixii uu isku dhudhufsaday iyo xaaladdu meesha ugu tagaa laba kala ah, kaafiya kala dheeri. Buuq saa'iday ku fureen adiga ilaa odayaashiisu ay kor ka imaadeen. Odaga waa maanta inaan ka ballaari doonay u badan tahay. Saaxiibkay waaye ninkani, waxaa ku fogaaninayaa u camira odaga, laabta u qaboojiya, u sheega wax walba okay waaye dhaha, bare madaxweynaha taa dhaha, jid waa cabsi cabsi waaye u qora, ka daayano odaga qulubka. Wallahi he's not okay, he's not okay maanta oo waa ku aqaan waxaan joojiya. Okay, kan waa kaas. Are you okay? Soo laabatay.
Dhalinyaro halkan maraysa way yaaban yihiin, waxay leeyihiin dalka goorma soo gashay?
Waa asxaabta, ha asxaabta ugu yeerno, soo fariista dhe, shaax u wac, kafee bun iyo cabad, ha waxaan buulay dhalinyaradu.
Horta garyaqaanow.
Ha.
Horta garyaqaanow.
Ha.
Eer nin aaladda ku jira baa tahay, buuq badanna waxa weye iska abuurta buuqiishiiyo noloshiisa. Niyo ani qof bini aadan ahoo maanta noloshiisa meediyaha ku jirta oon ka xumahay ma jiro. Anigana waa ogahay dadka Soomaalida waa iska wada faraxsan tahay. Laakiin insha Allah Ilaahay kuwii gaftoodii iyo geeridooda kala dheereeya Ilaahay naga dhigo. Dad dee meediyaha ku jirana way iska gaf badan yihiin, dad baa hadalla kaga dhacayaan, gabdhe hadalla kaga dhacayaan. Waxoogaa niyaho inteena iminka meediyaha ku jirta sida adig iyo anigiyo dadka noogu gebi dhac badan baa tahay. Runta marka la isu sheego, aniga igama aha xumaan hadda, ataagna igama aha, laakiin qofka ugu gebi dadka ugu gebi dhac badan baad ka mid tahay, hadday noqoto xagga diinta, hadday noqoto xagga dhaqanka, hadday noqoto xagga gabdhaha.
Aniga diinta ay Halow, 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 war aniga diinta Taareed ma galo aniga.
Is ilaalin iyo Maya.
Aniga diinta ma hadla. Adiga diinta hadlaysa, diin ma fargashado. Maya wallahi.
Ya?
Taa waa uga qaldantay. Wax diin la yidhaahdo anigu ma
Xogaa marka maalin dhawata gabadhaad haysatay baan ku arkayo aad lagaaga falcelinaya, waxaas kale waa ceeb.
Qof shakhsi iyo diinta waxba iskagama qasno.
Hadda shakhsiga laftigiisa soo waxaad faragelinaysay, waxaad kaga hadlaysay soo maahayn diinta? Ilan kamaana hadlayn dhaqankiisa, kamaana hadlayn waxaad
Adiga waxaa Itoobiyaanka ahaa hore u soco, danahaaga kale ka adag. Arrimahaas arrimo Soomaaliya ka dhaca wey.
Soomaaliya,
Soomaaliya wey.
War diintu Soomaaliya Etoobiyaan ma kale la garyaqaano, bahashan iska ilaaliniyo nimcaan gulo salaamaya galad.
Shiikh kasta ii keen aniga, taas anaa shiiqeedii haystaa, shiiqeedii waa haystaa.
War sheekhda lagu keeni maayo adiga, kuwan caamadaa kugu filan baan sheekh baa ahayne, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Adiga reer miyinimada iska dhaaf, mawduucaan ka hadlayn aan ka hadalno, annaga culummo ma nihin.
Ku soco waaye, mawduuceena ku soco waaye.
Shiiqaqa iskale wixii annaga ah oo kala ah oo advice oo dhalinyarada siinaysid iyo wixii adiga kuu go'aana dhalinyarada u gudbinaysid u gudbi.
Waraan dhalinyaro ma gudbinaya, adaan ku gudbinayaan kula joogaa ni aanu face to face ragga hortiisa ka hadlaan, anu dabadiisa kama hadleen.
Meeshaan dabagaab
Anu berri fiiri, anu berri marka lagu waayo, anu berri marka lagu waayo dhinac ku qalalo odhan maayo garyaqaan sidan u ahaan jiray, haddaan ku odhanayo aad hor joogtaa
Dadkii ku ilaysan maa leeda markaa?
Yaa.
Dadkii il kula tuurin maa leedaa?
Dee haa, ma iminka haddaynan wax isku sheegin oo is hor joognay, markaad dhimataan wax kaa sheegaa mise markii hawada lagula kacaan wax kaa sheegaa anigu?
Maya, maya, maya. Horta haddii aan dhinto, Ilaahay iyo wixii iga horreeya unbaa la tegayaa. Qof iga dambeeya wuxuu iga sheegana waxba itari mayaan, qof iga horreeyay wuxuu iga sheegana waxba itari mayaan. Inaade ma garat?
Sax.
Muhiimaddu waxaa weeye meeshana kaftan iyo xaraabaa loo joogaa, waa la isdhibayaa, waa la kaftamayaa, waa.